Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu waaweyna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo wafdi uu wehelinayo ayaa kormeer waxay ku soo mareen deegaanka Daarimo oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan injineerada hay-addaasi wadooyinka ayaa kormeer ku tegey biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyina waxa ay gaarsiisay degmada Yube oo ku taala bariga gobolka Sanaag. Salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey sidii ay uga jawaabtay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay deegaanadaasi. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey sideed dhalinyaro reer Somaliland oo ka soo laabtay dalka Suudaan oo ay markii hore u tahriibeen. Intaasi waa qaar ka mid qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo wafdi wehelinayey ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Daarimo oo ka tirsan gobolka Gabiley, sida uu ku waramayo wariye Jacfar Axmed Badi.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ay ku wehelinayeen wasiirku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo biliiska, qeybta miinooyinka iyo walxaha qarxa iyo maamulka heer gobol iyo kan heer degmo ee gobolka Gabiley, ayaa ujeedadoodu ahayd in ay soo arkaan dhawaaqa ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan deegaanka Daarimo oo ku yaala waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaanay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi u sheegeen wafdiga ballaadhan ee xukuumadda ka socday in maalmihii u dambeeyey ay deegaanadaasi soo gaadheen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, kuwaasi oo walxa qarxa ku soo tuuray deegaanadaasi.
Doraad markay saacaddu ahayd 1dii meelaha ama 1dii iyo maridho ayay laba diyaaradood ka soo dhaceen halkaa koonfurta inaga xigta. Halkaa markay ka soo dhaceen ee halkaa marayaan xaafadda uun agteedaabay sii daayeen. Dee waxaanaan annagu garanayn oo ololaya. Wixii ololayey dee argagax buu nagu sameeyo, carruurtii iyo ma garanaysaa wixii dee dumar dhulka joogay xasaskaa la kala wada galay oo argagax weyn baa horta sida runtaa nagu dhacay. Ma garan karna annagu waxay ahaayeen. Geedkaa qudhaca waabay ka hooseysay baarkiisa inay saan u dhinac maraysaad moodaysa.
Si waxaan arkaynay waxay ahayd meel maqaaxiya ayaanu fadhino qarkaasa. Dabadeed markaa waxaanu aragnay waxbay soo riday qiiq iyo olol samaynaya. Xaafadan halkan iminka inooga muuqata ayuu waxaasi ku ag dhacay. Marka xaafaddu ku dhacay baanu isnidhi markaa. Dabadeed markaa xaafaddii oo iska nabad qabta baanu nimid. Dabadeeto markaa wixii baanu dee sidaa u eegno, wixii oo wada qashinaanu meeshii oo biyaha dhexdooda ku dhacay baanu aragnay.
Saraakiisha bilayska ee gobolka Gabiley iyo saraakiisha ciidamada qaranka iyo bilayska ee qaybta miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa iyana ka warbixiyay walxaha ay arkeen iyo qaababka kala duwan ee loo baadhi doono hawshaasi.
Waa diyaarad military wey oo tuurtiile. Markaa warbixintooda kolley waanu bixinay. Halkan markay wax ku rideen saddex waxbay rideen, saddex bay rideen. Markaa deegaanka way noo soo sheegeen, annaguna maamulka ayaanu gaarsiinay. Kolley ilaa 10 maalmood bay socdeen oo isdaba jooga. Waa laba diyaaradood, waa saddex diyaaradood, saasay u socdaan. Laakiin waxay ridaan waa markii koowaad.
Wax dhabi way ka dhaceen, lama fudaydsan kara dee, laakiin mushkilad weyn oo dad iyo xoolo waxyeeshay ama biyihii saraysay inooma muuqato.
Markii aanu eegnay wax way dhaceen, dadku wuu argagaxsanyey, calaamaadna waanu aragnay. Waxayse u baahan yihiin waxani laboratory in la geliyo, dib loo qaado, laakiin waanu haynaa waxay tahay waxaan meesha ka dhacay inteedii badnayd aqoon baanu leenaho, waanu garanaynaa, hadda waa haynaa.
Meerka magaalada Gabiley Maxamed Amiin iyo barsaab ku-xigeenka gobolkaasi Master Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa iyana iska daba maray sida ay u soo dhaweynayeen wafdigaasi iyo saameynta arrintaasi ay yeelan karto.
Magaalada gudaheega joogay may dareemin, laakiin cidhifyada magaalada laga dareemay. Diyaaradahaasi runtii dhaqdhaqaaqooga iyo warkoogu muddadan dambe waa taagnaa, laakiin ficilkii u horreeyey ee ay sameeyaan waa ficilkan aynu hadda u joogno deegaankan Daarimo.
Dooxaasay soo dabakageleeyeen, waxna waa rideen. Wixii ay rideenna waynaga raadkiisa arkayna, inkastoo aynaan arkaynin Wax weyn oo ama dee madfac ama gantaal ay rideen oo dee dhulka waxyeelay, laakiin waxaa qiiqa iyo ololka sameeyey ee fiidhka sameeyey bay rideen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa iyana fariin u diray bulshada deegaankaasi.
Xogta aynu halkan ka hello waa la noqon doonaa, baadhisteedana kolley waa la heli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa aynu u baahannahay bal waxyaabaha sidan oo kale u dhaca, wixii rasmiya la arko, in warbixin lasoo siiyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta dalka ayay u baahan tahay. Sidaa imikaba noo siiseen, aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
Wax geeriya ama dhibaato la taaban karo oo dhacday oo diyaaradahaasi geysteen ma hayno, idinkuna namaydaan tusin. Hase yeeshee wixii ka dhacay waynu haynaa, waa la baari doonaa, falcelintana waa laydinku soo maaragtay celin doonaa. Waxaase hadday yihiin saameyn muddo dheer laga yaaba inay qaadan doonto, inay deegaanka wax yeeli karta iyo in kale, sidaasaanu ku wargelinaynaa madaxdii. Tallaabadii habboonna waa lagu qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa halka ay ka soo kaceen, cidda lahayd iyo ujeeddadooda intaba waa lagu dadaalayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay ugu feejigan tihiin dalkeenna iyo dhammaantii dhibaatada iyo wixii inagu soo xadgudba.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan injineerada hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa kormeer ku tegay biriijka weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo weriye Xasan Maxamed Muuse.
Biriijku waa stable, wax cabsiya ma leh.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo weheliyo Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mida injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa waxay soo indheeyeen islamarkaasina ay soo kormeereen biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa oo qayb ka midii uu soo gaadhay dhaawac. Waxaanay u kuurgaleen dhaawaca soo gaadhay kaabadda haysa biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi sharaxaad ka bixiyey Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, isagoo si faahfaahsan u sharaxay biriishkan iyo sidoo kale xilligii la dhisay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhaawacan kooban ee soo gaadhay kaabadda biriishku aan waxba yeelaynin jiritaanka biriishka.
Kan waa biriishkii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland. Shirkad Talyaaniga ayaa dhistay. Biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex span, saddex dalool ayay biyaha inay maraan loogu talagalay, oo daloolkiiba yahay 25 mitir. Waxaa jira piling, waxa loo muday oo loo garaacay piling system wax la yidhaahdo, oo ah ilaa 18 mitir ayaa waxaa ku jira cag walba 10 pile. 10-kaa pile 18 mitir ama ayay dhulka hoose ugu jiraan. Kaab baa saaran. Waxaa dhacday 2006-dii ayaa daadad xoog loo dooxa maray ayaa waxay qodeen labada cagood ee dhexe. Deeta waxaa markaa dadku arkayeen pileskii oo muuqda. In fact, markaa waxaanu annaguna ka taxadirnay, qoryaa galay, dhagaxdii daadku siday baa gashay dhexdoodii, waa ka soo sifaynay. Labadaa cagood oo temporary ee ballaadhan ay dadku moodayaan inuu biriishka ka mid yahay oo aan ka mid ahayn ayaannu dahaadhaan ugu samaynay. Waxaa jira haddaba muhiimadda inay muuqdaan oo ay soo baxaan keentay, sannadkii hore daadadkii dhacay ayaa waxay jebiyeen gidaarka ciid reebka ah ee ka horreeya 50 mitir buu biriishka ka horreeya iyo waxaa ka xigaa bariga biriishka. Gidaarkaa dhakadiisa iyo waxa is haystay kaabka ciid reeb u ahaa, ciiddu intaa ma dhaafi jirin. Markii uu jabay gidaarkaasi ayaa waxa dhacay inuu dooxii ciiddii oo dhani ka baxdo oo uu kaabkii soo muuqdo. Waa biriishku waa stable, wax cabsiya ma leh, waayo biriishka waxa weeyaan waa biriij adag weeye siduu u dhisan yahay. Markaa horta dadkan cabsoonaya biriij baa dumaya laho, waxaan leeyahay biriij dumaya ma jiro. Farsamadan iminka uun baanu doonaynaa inaan la saxno qoladan hawlaha, waayo waxaa jirta halkan la qoday la qodo horta ma ahayn. Waa iminka qodaalkan wuxuu keenay kaabadaa ballaadhan dhexda cararkaa ku jirta, laakiin hareeraha waa shub, way soo cirto, way soo goday. Markaa waxaa la doonayaa maanta in dib loo aaso, si emergency aan u aasno, deeta aanu shubkan bay iska burburno maadaama uu temporary yahay, deeta aan xoogga saarno gidaarka dambe.
Geesta kalena, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa sheegay inay u xil saaran yihiin dayactirka iyo ilaalinta biriishada kala duwan ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Biriishada waddanka in annaga hay-adda ayaa mas-uulka, ama ha ku yaalaan magaalo ama ha ku yaalaan meelaha kale miyiga. Waxa xogaa yaroo waxa dhacay farsamo ah oo aad mataqaanaa khalad xagga farsamada. Wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda horumarinta ayaa isku lifaqnaan jiray, way kala baxeen. Farsamo ahaana injineeradii waxaan aqoonta u lahaa hore u dhisay, dayactirkooga ballaangareeyey, qorsheeyey, waxay dee la socdaan hay-adda wadooyinka. Markaa kama hadlano kontraatka cidda qaadatay iyo cidda fulinaysa. Maanta waxa weeyaan sidii loo sixi lahaa oo bridgekana mataqaanaa badbaadadiisa loo samayn lahaa baa muhiima. Annagana waajib qaran baa naga saaran, injineeradeeda aqoon u leh. Waxaa hadda maanta igu lamaan oo ila socda injineerkii, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Aljawhar, oo baalahan aqoon fiican u leh, ka soo shaqeeyey hore dayactirkoogii. Annaguna roolkaygaan ka qaadan doonaa, waana la sixi doonaa kolley biidnillahi tacala. Waxaan ugu bashaaranaya in hore loo daweyn doono dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Aad ayaan ugu bashaaranaa madaxda qaranka iyo dadweynahaba. Waan sixi doonaa, waa la hagaajin doonaa si wada jira, annagoo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo hay-adda wadooyinkaba, mas-uuliyiinta qaranku waa isku mid, waana isku hadaf, waana wada shaqayn baana ka dhaxaysa. Annagoo aqoontii iyo aragnimadii iyo mas-uuliyaddii biriishyada ayaanu lahayn, roolkeygii waanu qaadananaa biidnillahi tacaala. Khaladkii dhacayna waa la sixi doonaa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey sideed dhalinyaro reer Somaliland oo ka soo laabtay dalka Suudaan oo ay markii hore u tahriibeen.
Dhallinyarada reer Somaliland ee dalka hore uga tacabiray ayaa markii ay kasoo degeen madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ku qaabilay gudoomiyaha hay-addaasi, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo sheegay in muddadii ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu jirtay ay ku guulaysteen in ay dalkooda hooyo dib ugu soo celiyaan dufcaddii shanaad ee dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaas oo ku rafaadsanaa wadamo kala duwan. Waxaanu ka waramay meelaha ay ka soo celiyeen dhallinyaradani.
Halkan waxaa jooga sideed dhallinyaraa oo dhallinyaradeena reer Somaliland ee runtii inaga maqnayd oo galabta laga keenay dalka Suudaan. Ka hay-ad ahaan, 9-ka bilood ee hay-addu jirtay waa dufcaddii shanaad ee iyadoo kooxa wada socota la keenay. Way badan yihiin dadka kelikelidahina, aad bay u badan yihiin. Dad badan baa jira oo kaloo ku diyaara Suudaan iyo Eritrea iyo Liibiyaba ku diyaara. Kuwaana waxaa loo diyaar garoobayaa sidii aanu saa kaashan lahayn hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR iyo hay-adda barakayaasha qaxoontiga qaranka. Kamay tegin markii hore Suudaan, ugamay bixin halkan. Waa dhallinyaradii joogtay Yaman. Markii Yaman dagaalku ka dhacay, malaa isiri xaggaa kasii toobiyeysta Suudaan, haddana taasina ay u suuroobi weyday, door bidayna waddankoodii ku soo noqdaan. Waxaad ku nasiib badan tihiin qolyihii hore, qolyo idinka horreeyey, dafcaddii ugu horreysay Xamar baa la geeyey. Hase yeeshee dadaal aanu annagii hay-adu wada gallay baa waxaa la go'aansaday wixii dambe reer Somaliland in Hargeysa toos loo keeno ee aan la geynin meel kale.
Gabagabadii, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Xinif, waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u soo celin lahaayeen dhalinyaro tiro badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ku sugan wadanka ay muhaajiriintu ku dhib muteen ee Liibiya.
Insha Allah waanu ku dadaali doonaa dhalinyaro kaloo fara badanna inaanu u howlgallo, inaanu soo celino, anagoo hay-adaha la kaashanayna. Dufcad baa jirtay iyana waxoogaa fara badan oo Liibiya ku xanibnayd oo iyadoo diyaara in lasoo qaado uu dagaal ka dhacay magaaladii ay joogeen. Iyana insha Allah waxaa lagu jiraa bal howlgalkeedii sidii loo soo daadgurayn lahaa.
Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyina waxa ay gaarsiisay degmada Yube oo ku taala bariga gobolka Sanaag, sidoo kusoo warramayo weriye Cabdulqaadir Kabaweyne.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deeq isugu jirtay daawooyin iyo qalab caafimaad oo kala duwan gaadhsiiyey degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii wareejinta oo lagu qabtay barxadda xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Yube kasoo qayb galay cuqaal, boqorro, mas-uuliyiinta degmada Yube, bahda shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Yube iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo isagu degmadaasi Yube soo gaadhsiiyey deeqdan caafimaad ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Yube ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey qalabkan iyo daawooyinkan la gaadhsiiyey deegaankaasi.
Waxaanu maanta ku sugannahay, bishu tahay 4-tii bishii 10aad 2018-ka, Yube MCH ka Yube, halkaasoo maanta aanu keennay, insha Allah bidmillahi kariimka, wasaarad ahaan qalab iyo dawooyin. Ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay uun oo marka laga imaado ilaa madaxweynaha, wasiirka caafimaadka, heer gobol, heer degmo, heer magaalo, waxaa loo adeegayaa un waa qofka xanuunsanaya. Ujeedka masiirku waa qof xanuunsanaya. Dhammaanteen waxay saaran oo ay noqonaysaa waxa weeyaan qofka inaga naga midka ah Ilaahay sabab uga dhigay inuu xanuunsado in hareerahun laga istaago.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha caafimaadka ee degmada Yube oo wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi si weyn uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah oo dabooli doonta, buu yidhi, baahiyihii dhanka caafimaadka ee ka jiray degmada Yube.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo saakanu soo gaarsiiyey qalab isugu jira daawooyin iyo wax qalaba oo ay ka mid yihiin sariiro dhammaystiran, 17 sariirood iyo 17-koodii firaash iyo qalabkii kale ay u baahnaayeen. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Ismaaciil, Siciid Bidaar, oo ka mid ahaa haldoorkii sidaaska u dhigay howlihii nabadaynta ee Somaliland iyo gobolka Sanaag, iyo weliba boqorka deegaankaasi, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare, oo labadooduba ay si isku mid a uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar.
Meeshan waxay u eg tahay inay cusbitaal ay u dallacday oo MCH ay ka dallacday, mar haddii shan qodoo horeena ay ka dhisnaayeen iyo istoodhkii iyo muskushii, haddana lagu daray laba qodoo kaleeto oo balballaadhan oo u muuganaya cusbitaal. Waxaanu codsanaynaa in MCH kiina lagu dhinac qabto, kana loo ictiraafo cusbitaal loo ictiraafo.
Qalabkan haddana soo gaadhayna waa ka mahad celinaynaa. Waxaa intaa dheer hawl kale Madaale weli waa hogadii ambalaaskii, waayo mandaqadan waa mandaqad ballaaran oo dad badani ku nool yahay, sidaa qalabka naloo ku keenay. Marka wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in naloo soo baahi tiro oo gaar ahaan aada isaga naloo ku soo dedejo ambalaaska.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal ay xukuumadda Somaliland ku kordhisay xarunta MCH ka degmada Yube. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Salaadiinta iyo waxgaradka degmada Lughaya ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku ammaaneen ugana mahad celiyeen sidii ay uga jawaabtay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay deegaano ka tirsan degmadaasi Lughaya, siduu ku warramayo weriye Xasan Maxamed Muuse.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen waxqabadka xukuumaddu ay kaga jawaabtay duufaantii ku dhufatay degmadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Daahir Jaamac Xoojo, Caaqil Mahdi Cali Sheekh iyo Xildhibaan Cige Cali Xuseen iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Lughaya. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay dhallinyaro iyo haween, waxaanay ka mahadnaqeen waxqabadka ay xukuumaddu ka geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanadaasi Lughaya.
De horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay xaqa ahaa, Ilaahii halkaa wixii aan ogeyn ka riday, haddana ummaddiisa ka badbaadiyey. Waxaannu rabnaa waxqabadkii dowladda Somaliland ay ka qabatay degmadan in aannu caddayno ayaannu idinku yeedhnay. Sidaad og tihiin dee degmadan wixii ka dhacay waad ogeydeen. Hadduu ka dhacayna dowladda Somaliland tallaabo aanan dowladaha waaweyni intooda badan qaadin bay qaaday. Gurmadka ay maanta sameeyeeni ee dowladda Somaliland ee ay hoggaaminayaan Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Saylici ay sameeyeen ma soo aragde, hore ma soo arag.
Mahad waxaan u celinaynaa dowladda Somaliland
Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkaan mahad u celinaynaa. Dhibaato way dhacday, dhibaato foolxun baa dhacday, dhimashiyo dhaawac iyo dumis makaanba intaba way yeelatay. Kolley dowladdu si fiican bay u soo gurmatay, way noo timiday.
Halkan kolley waxaan horta marka ugu horreysa waxaan uga mahadnaq Ilaahay baan uga mahadnaqanaynaa. Mar labaad dowladda Somaliland baan uga mahadnaqaya. Kolley waxa weeye dowladda Somaliland ee xusbiga Kulmiya hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leenahay kolley waxqabadkii ay noo qabteen mahadnaqaygii baan halkan ka gudbinaynaa.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaanu mahad celinaynaa sidaa uu oday Cismaanba soo sheegay dowladdan qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, min madaxweynaheyga, madaxweyne ku-xigeenkeyga iyo dhammaanteedba shacabkeygaba.
Xukuumadda waxaan ugu mahadnaqanaa waxay noo qabteen intii duufaanadu nagu dhaceen kabacdi. Dhakhtarkii waana loo dhisay, iskoolka waana loo dhisay, wixii caawimo elna lagu caawinayo dhammaan hay-ad hadday tahay iyo xukuumad hadday dhahayba way nagu caawiyeen. Waanaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray deegaano ka tirsan gobolka Gabiley oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka wado buufinta kaneecada, sida uu ku soo warramay weriye Ayaan Laxaaji.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley, Maxamed Askar Ibraahim, oo uu weheliyo xildhibaan Axmed Sangub, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado buufinta cudurka kaneecada ee deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina laga fulinayo 8 goobood oo ka mida gobolka, sida Agabar, Caada, Ceel Bardaale iyo Ceel Giniseed iyo deegaano kale, si loo yareeyo loona xakameeyo cudurka kaneecada oo khatar baan ku haya bulshada. Wasaaradda caafimaadkuna ay dadaal dheer ugu jirto sidii ay ula dagaalami lahayd cudurka kaneecada, oo ay maalimihii ugu dambeeyey buufinta cudurka kaneecada ay ka fulinaysay gobolada dalka Somaliland. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay Dr Seed oo ka warbixiyey buufinta cudurka kaneecada ee ay ka wadaan gobolka Gabiley.
Isku duwe, waad ku mahadsantihiin kormeerkan aad noogu timaadeen saaka, annagoo ka shaqaynayna waxa weeyaan deegaankii gobolka Gabiley. Haddaan isku duwe kaaga warramo, tiimkani waxa weeyaan tiim ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka qaybta malaariyada, howl buufin caafimaad ka wadeen gobollada Somaliland qaar ka mid a. Marka waxa weeyaan xanuunkaas wasaaraddu xoog bay loo dagaalantay. Waxyaabaha laga dagaalamay waxaa ka mid ah waxaan baaritaan degdeg ah dhammaan MCH-yada, isbitaalada, health postka, dhammaan xarumaha caafimaadka oo dhan dawada iyo baaritaanka way yaalaan. Kaneecada ama dumada lagu baarayaa waana bilaash, lacag la'aan.
Buufinta gudaha guryaha laga buufinayo kaneecada keenta xanuunka malaariyada oo ay fuliyeen si wada jir ah wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hay-adda caalamiga caafimaadka adduunka WHO.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Sangub iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley oo wasaaradda ugu mahadnaqay dadaalka dheer ee ay ugu jirto la dagaalanka cudurka kaneecada.
Waxaan leenahay waxay taargadgaraynayaan ama ay ku jihaysan yihiin waa meelihii kaneecadu ay ka dhacasay oo ilaa 8 goobooda, waa meelihii u khatarsanaa.
Maanta halkan waxaanu kormeer ku marnay tiimkii caafimaadka ee qaybta malaariyada buufinta ee gobolka Gabiley ka waday 8 goobood, soona maray gobollo badan. Wasaarad ahaan way la dadaashay qaybta malaariyadu oo goob kastoo caafimaad, cisbitaal, MCH, helbos, dawadii waa laga helayaa, shaybaadhka waa laga helayaa oo bilaasha. Markaa dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaha inay ka faa'iidaystaan. Talabaad waxa weeyaan wasaaradda waanu mahadnaqanaa, ugu horeeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waa Yaalna Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaadka ee gobolkaasi iyo hawsha tallaalka oo ka bilaabantay magaalada Balligubadle, sida uu ku warramayo weriye Cabdi Almiis.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd oo ugu warramayay TV qaranka, mudane Axmed Cadeeye, ayaa ka warramay qorshaha iyo caafimaadka gobolka Hawd iyo fahamka bulshada ee tallaalka caafimaadka. Isagoo arrimahan ka hadlaya waxau yidhi:
Waxa weeye xaaladda guud oo caafimaadka gobolka maanta way wanaagsan tahay. Waxa weeye kaabayaasha caafimaadka ee gobolku iminka way isku dheeli tireen intooda badan. Maalinta dhaweeda waftiga faraha badan soo maray gobolka ee uu kamid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye baahiyaadkii gobol ee caafimaadka oo lagu dhiibnay oo ahaa wax elementary ah oo aan ahayn magaranaysaa, aan ahayn basic, wax basic ayay ahaayeen. Wixii waaweynaa oo dhan way dhan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxa weye markaa gobolka marka aan guud ahaan caafimaadka ka warramo, kaabayaashiisu aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxaa dhiman oo dhismayaasha caafimaadka ay ka dhigiin oo keliya qaybta waqooyi ee kasoo xigta Baligubadle waqooyi, oo ah Habaasweyn, Darfacle, Inacunaaye iyo meel la dhahdo masaajidka. Afartaa gooboodna waxa weeye ballanqaadku waxay ku jiraan GIZ inay MCH iyo health posts ka dhisto, inkastoo aanay payrollka ku jirin dowladda. Shaqaalaha intooda badan ee gobolka payrollka dowladda kuma jiraan, waxayse ku shaqeeyaan waxa weye incentiveska ay ka helaan mashaariicda ay gacanta ku hayaan. Taana wasiirka wasaaradda caafimaadka naga ballan qaaday in wixii suurtagala la shaqaaleyn doono haddii aan la idhaahdo waqtigan imika soo socda. Gabadii waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd in tallaalka uu bilaabi doono booliyada. Waxaan leeyahay u soo baxa, carruurta soo saara, ka tallaala. Waa xanuun dilaaya, waa xanuunada carruurta laaya. Waxaa loo baahan yahay in si hagar la'aan ah carruurta u soo saartaan si xanuunkaas uga buro gobolka haddii aan la idhaahdo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa xadhiga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood, waxaana hirgeliyay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sool oo iyagu isu tegay. Cisbitaalkan ayaa ka kooban 15 qaybood oo isugu jira adeegyada caafimaadka, kaasoo dhakhaatiir ajaanib iyo weliba dhakhaatiir ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadda cisbitaalkan gaarka loo leeyahay kasoo qayb galeen maayarka degmada Laascaanood, isduwaha wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay. Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka oo ka warramay adeegyada caafimaadka ay u gudbinayaan bulshada.
Fara badan qaybaha waxaa ugu horey isbitaalku waxa uu leeyahay farmasi, farmasigaasoo taalo dawooyin tayo leh oo qiimaheeduna jaban yahay, farmasigaasoo 24-ka saac furan. Sidoo kale isbitaalku waxa uu gaar usoo gudbinayaa qayb dhan oo ka shaqeyn doonta gargaarka degdega, dhakhaatiirteedii leh iyo sidoo kale leh nurse-kii ka shaqeynayay. Ka gargaar ahaan waxaan bulshada usoo gudbinay maternity oo gobolka waxyaalaha kaga duwan waxaa kamid ah waxaan haysanaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada dumarka, gaar ahaan iyo dhalmada iyo qalkajarka iyo kuwa kale beysiga dhammaantooda. Isbitaalku waxa uu diyaariyey qayb qalliina oo iyana maxay si heer sare leh iyadana loo casriyeeyey.
Cusbitaalkan Gargaar waana dhegaysanayay waxyaalaha uu qabanayo ee servicekan uu kusoo kordhinayo mandaqadan. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda caafimaadka oo heer gobol iyo xarunta dhexeba. Waxaa idiin iman doona hooyo waxba haysan, waxaan jecelahay in loo shaqeeyo. Waxaa idiin iman doona mid miyi kusoo dhaawacmaan waxba haysan, kuwaa in la ilaaliyaa loo baahan yahay.
Dhakhaatiirta ugu muhiimsan ee inaga dhiman ee had iyo jeer loo safro waxaa ugu badan dhakhtarka lafaha iyo jabninada iyo dhakhtarka neerfaha. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay labadaa dhakhtar ee muhiimka ah inoogu soo kordhiyaan haddii Ilahaydan ka dhigo.
Marka ugu horeysa, qolada cisbitaalka ee samaysay guul weyn bay soo hooyeen, horumar bay sameeyeen. Aynu u mahadnaq, waa idiin mahad celinayna.
Waxa weeye horta waxaan ku baraarujinaya dadka reer Laascaanood, ama hooyada ama aabbaha, inay horta gobolkooda aaminaan oo dhakhaatiirtooda aaminaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taaroole, oo gebagabadii ku booriyey bulshada caafimaadka inay siiyaan adeeg jaban oo caafimaad bulshada deegaanka.
Kole waxaan leeyahay inuu wixii walba bukaana inuu gargaari doono haddii la idmo. Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Naadiga akhriska ee Hangool oo ka dhisan gobolka Saraar ayaa magaalada Caynaba waxa ay ku soo bandhigeen buug cusub oo la magac baxay Sheeko iyo Shaahid, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Jaamac Bodacde.
Habeenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool, kaasi oo abwaan Mustafa Rashiid Gaariye uu kusoo bandhigayey buug cusub oo qoray, islamarkaana uu bixiyey Sheeke iyo Shaahid. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartiis qabatay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen badiba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Saraar, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha naadiga Hangool Sacda Siciid Barre. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay abwaankii soo bandhigayay buuggaasi, Mustafa Rashiid Gaariye, oo ka xog warramay macluumaadka kala duwan ee ku duugan buuggaasi.
Waxaan qoray ku dhowaad buug, afar buug ah. Buuggan aad arkaysaa, Sheekii Shaahid, wuxuu leeyahay tirooyin kale oo ku qoran tahay halkaa bannaan oo kale: Sheekii Shaahid 1, Sheekii Shaahid 2, Sheekii Shaahid 3. Waxaan Caynabo la jeclaaday buuggan meel bandhig loogu qabtay ma jirto buugta kale marka laga reebo. Buuggan meel walba waa maray, Hargeysa waa ku qabtay, meelo badan oo kale waa ku qabtay, laakiin buugga isaga Caynaba si gooniya ula jeclaaday inay maktabadooda iyo weliba ay guryahooda uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool Sacda Siciid Barre iyo isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey bandhigga buuggani Sheeko iyo Shaahid, iyadoo halkaana si weyn loogaga mahadnaqay hogaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo isagu si meeqaam sarada usoo bandhigay una soo qabanqaabiyey bandhigga buuggaasi.
Qabanqaabadiisana ay lahayd naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Idinku jiraa iyo fikirtaa hal abuurna idinku jiraa, maansayahana idinku jira, dhaqankiiyo suugaantiyo aad si fudud u heli kartaan ayaad haysaa. Uu qoraa ka yahay qoraa Cabdirashiid oo loogu magac daray Sheeko iyo Shaahid. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qoraaga iyo buugga cusub oo inoo keenayba.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego inay jirto bandhig labaad oo 28-ka bisha ka qabsoomi doono hoolkan, oo abwaan reer Caynaba ah isaguna uu marti inoogu noqon doono, uuna kusoo bandhigi doono isna hibooyinkiisa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka caalamkana aan idinku wareejiyo wariya Dalmar oo istuudiyaha magaalada London inoogu soo diyaariyey wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, wariye Muuse. Duufaanadii aadka u xooga badnaa ee sunaami ee ku dhuftay qeyba kamida wadanka Indonesiya ayaa la sheegay in ay geysteen khasaare aada u tiro badan, iyadoo haatan ay dhimashadu ay mareyso in ka badan 1350 ruux. Hay-adaha badbaadada wadanka Indonesiya ayaa sheegay in ay weli adag tahay in la gaadho goobaha ay sunaamidaasi ay ku dhufatay, iyadoo ay go-an yihiin jidadka iyo biriijyada isku xidha qeybo kamida deegaanada ay sunaamidaasi ay ka qaraxday. Ciidamada badbaadada ayaa sheegay in ay jiraan dad aada u tiro badan oo weli ku xayiran goobihii marka ay sunaamida ay ku dhufatay, iyadoo ay jiraan tuulooyin yaryar oo aan weli la gaadhin, sida ay kusoo waramayaan hay-adaha badbaadada wadanka Indonesiya. Sunaamidan ka qaraxday wadanka Indonesiya ayaa waxaa la sheegay in ay saameyn ay ku yeelatay in ka badan 200,000 oo ruux oo reer Indonesiya ah deegaanada marka ay ku dhufatay, iyadoo ay weliba jiraan tuulooyin aada u yaryar oo laga cabsi qaba gebi ahaanba in ay badweyntu ay liqday, sida ay kusoo waramayaan hay-adaha badbaadada wadanka Indonesiya. Gargaar bini-aadanimo oo aada u xoog badan ayaa wuxuu ka socdaa gebi ahaan wadanka Indonesiya, iyada oo la sheegay dadka in lala soo gaadhay biyo nadiifa, dawooyin iyo raashin deg deg ah, walow ay go-an yihiin jidadka waaweyn iyo biriijyada isku xidha wadanka Indonesiya, taasoo la sheegay ciidamada militariga wadanka Indonesiya inay si weyn uga qeyb qaadanayaan taakuleyn deg deg ah oo la gaadhsiiyo goobaha ay marka ay sunaamidaasi ay ka qaraxday. Sunaamidan ayaa waxaa la sheegay inay ka tagtay naxdin iyo argagax, iyada oo qoysaska qaar ka reebtay hal qof, taas oo ay noqotay naxdin iyo argagax sawirada naxdinta leh ee ka imanaya goobihii ay ku dhufteen duufaanada sunaamidu. Banaanbaxyo aada u xoog badan oo rabshada wata ayaa ka bilaabmay magaalada Sanca, sidoo kale magaalada Cadan ee wadanka Yemen, iyadoo dadweynuhu ay ka cabanayaan in aan dowladda sharciga ah ee wadankaasi aanay wax fara badan aanay ka qaban sicir barar ba-an oo ka jira wadanka Yemen. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in lacagta riyaalka wadanka Yemen uu maraya meeshii ugu hooseysay taariikh abad, taasoo ay sheegeen in aanu haba yaraatay waxba u goynin, iyaga oo ku andacoonaya markaa in dowladdu ay ka gaabisay islamarkaana aanay wax fara badan aanay ka qaban sicir bararka aadka u xooga badan ee ka jira wadanka Yemen. Xulafada uu hogaaminaya dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhowaan saaray cunaqabatayn aada u xoog badan Xuutiyiinta Yemen.
Taasoo lafahanteedu saameyn ku yeelatay dhaqaalaha wadanka Yemen, iyadoo haatan la sheegay riyaalku inuu hoosu dhac weyn uu ku yimi, dadkuna ay ka cabsi qabaan markaa in ay soo wajahdo macaluul aada u xoog badan haddii aan dhaqaalaha wadanka Yemen si dhaqsa aan wax isaga bedelin. Dagaalada ka socda wadanka Yemen oo galay sanadkii shanaad ayaa waxa ay noqdeen kuwa saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, sidoo kale dhaqaalaha gebi ahaanba wadanka Yemen. Xoogaga mucaaradka wadanka Bosniya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Turkiga inuu faragelin uu ku hayo doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo inay Axadda ay ka qabsoomaan gebi ahaanba wadanka Bosniya. Madaxweyne Erdogan ayaa si weyn u taageersan hogaamiyaha wadanka Bosniya, iyadoo oo la sheegay in tartan aada u xoog badan haatan uu ka jiro cidda ku guuleysata madaxtinimada wadanka Bosniya. Dhinaca ay degan yihiin xoogaga Serbiyiintu ayaa waxaa la sheegay inay qaadaceen, islamarkaana ay sheegeen inaanay ka qeybgelinin doorashada, iyaga oo ku dhawaaqay jamhuuriyad ka madax bannaan Bosniyada inteeda kale. Dalka Bosniya oo ah dalka keliya ee muslin ah ee ku yaala dalalka Yurub ayaa waxaa sidoo kalena la sheegay inuu la circiirayo qaxoonti aada u fara badan oo lagu qiyaasay 1 milyan, iyaga oo ka dalbaday Ururka Midowga Yurub inay dhaqaalahooda wax ka qabtaan, islamarkaana qaxoontiga laga dulqaado. Doorashadan ka dhici doonta wadanka Bosnia ayaa waxaa la filayaa xisbiga talada haatan haya inuu ku guuleysan doono, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha siyaasadeed ee dalka Bosniya.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhayo intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii igala qayb qaadataba waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.